Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhaam Abihi. Waa aniga mar kale idin soo laabtay muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay, fadlan hadaa YouTube ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa horna igu joogto, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa igu saartay. Soo maanta muuqaalkeyga wuxuu ku saabsan yahay vlog iska yar aan soo duubay. Anaga iyo familkeen dhan waxaa aadnay meeshaan aadnay Travelers Beach, Mombasa oo ku yaalaa. So waa Google gareynay, waa raadinay meeshaan, Google ka fiirinay. So quruxoona la naqday, waa aadnay, meelo badan ayaa aadnay. So haddana waxaa dhahnay meel cusub inaa aadno, waa aad try gareyno. So meeshaan aad try gareynaynay. So markaa Google aa ka fiirinay, quruxoona la naqday. So ayaa soo baabuur kasoo qaadanay, soo baxnay. So sidaan oo ahay oo quruxda badan. Mar walbana yani wiigii inaa iska baxo wuu fiican yahay. Guriga yani qof walba maadaama uu fadhiyo, quruxdana u baahan tahay. Meeshan cagaar cagaarka indhaha wuu u baahan yahay oo quruxda badan leh, inaa iska daadaawatid, inaa iska soo baashashid, inaa waqti adi iyo familkiina wada soo qaadatiin. Of course qof walbana wuu jecel yahay. Haddaa sameyn jirin, hadda u samey, bilaab inaa sameysid, inaa familkaaga waqti qurux badan aa la qaadatid. So meesha waa kanay, Travelers Mombasa ay ku yaashaa. Mombasa waxaa waaye beach iyo restaurant iyo wax iyo hotel waaye. Sidaan u qurux badan yahay waa ujeedin. Meeshan receptionka waaye, meesha lacag, qaybta lacagta laga dhiiba. Anaga waxa u imaanay swimmingka inaan ka galno, iyo haddaa rabno badda waa ka gali kartaa. Badna wuu leeyahay, swimming wuu leeyahay. Waa ujeedin sidaan u qurux badan yahay. Buugaagta haddaa rabtid, buugaag waa lagu gadaa. Buugaagta sheekooyinkii waxaas ku qoran waaye. Meeshaan haddaa rabtid waa fadhiisanaysaa, hadda yani jawigaaga iskaaga qaado waaye. Dhinacii rabtida ka gali kartaa qeyb walbo. Swimmingkiisana gudahaas uu kasoo bilaabanaya, waa ujeedin, ilaa iyo way weyn tahay. Swimming dartiisa u imaanay aniga inaa iskaga qabeysano. Marar badan ma qabeysan muddo, maadaama qabeysan iskee dambe. Maanta waxaa dhahnay waa qabeysaneynaa. So haddaa rabno badda, haddaa rabno swimmingka. Sidaana u qurux badan yahay waa ujeediin. Iyo anigana waa kana Ilhaam oo muraayo aragta oo istaagina, macquul maba ahanbe, muraayad quruxay ahayd. Waa kaasa meeshaan aa kasoo deganay, meesha lagasii deganayay waaye. Danjiradana labada qeyb ay udhexeysa, waa ujeedin swimmingka dhexdiisa sidaas way egtahay marka gadaal laga soo arkayn. Waa ujeedin, kaamirada waa ku aadiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intana hadda yani qeybtan waxay ku gadgadaan khamro, khamri iyo waxaas. Hadaa ka dalbanaysid iska fadhiisa, hadaa rabtidna waa iska fadhiisan kartaa, qof xoog kuga ma jiro. Still haddana dhinacan waxay nagasii xigtaa, waa ujeediin, qeybta badda nagasii xigtaa. So waxaa dhahay qeybta baddaas soo fiirnaa. Badda ma rabin, ma jecli badda, biyihiisa cusbada zaid ay ku gubeysaa. So that's why aa u nacbanahay biyaha badda. Like sometimes waa loo baahan yahay inaa la iska galo, waa iska galanaa sometimes, laakiin xiliyadan camal haddana xilliga kulaal maadaama lagu jiro, oh my God, zaida korka gugubanaa. So that's why aa u diidnay badda. Laakiin swimming iska normal waaye, biyihiisa wax yaris qaboob qaboob waaye. So waa kasaa, dhinacana kasoo dedeganaysaa geedaha oo qumbahana Mombasa. Of course halka waxa caan ay ku tahay geedahan qumbaha waaye. Xeeb walbo, swimming walbo aa aadid, geedahan la-aantiisa u maleynaa maba shaqeeyaan u maleynaa. Waxaan xayawaanadan qurux quruxda badanaa ku arkay meesha, khataro zaid u jeclaaday. Xayawaan yariisay ahaayeen, weli si fiican ma duubin. Intan waxay kusii gadayeen waxaan dhan geedaha Masaayga ay sameeyaan waaye, oo guryaha dad qaar ku sharaxdaan, qof walba iyo dooqiisa. Waxaan katiinooyin yaryariis waaye iyo geedaha gacanta laga iishto. Hadaa rabtid, qof walbo haduu qofka jeclaada camal, meeshan sidaas iskaga gataan. Iyo dhararkan dad qaar waxaa jiro dhar ku imaaneynin, soo meeshan dharkasi gadanayo. Soo dhararkaas iyo waxaa sidaas u yaal. Adigay kugu xiran tahay haddaa adoo imaada camal, yani badaniita kaasoo gala meeshaas dharkaada ka gadanaysaa. Anyway, warka ayaan igu dheereynin asxaabey. Waa kaasa badanay midkan geedahan oo ku dhacay badda mar walbo. Wallahi badda Mombasa waxaan yani I don't know waxay tahay, masi fiican makasaan, laakiin waxaa dhahaa wasaqdaana nacbanaa, guriga ii dhigdhigaysaa. So that's why badda diiday inaan galo. So babydeena waatana, iyadana swimmingka maanta way ka qabeysanaysaa. Zaaid ay u jeceshahay swimming pool inay ku qabeysato. Ay dharkeeda swimmingka loo soo geliyay oo ku dhahayno.
So bada waa kasoo naqanay, ani iida yariisa bada iska soo duduubtay. So waa kasoo naqanay, gudaha waa soo naqanay inaa swimmingkeena aa ka galno gudaha. Iidana waatana baby Nura geedkana oo gelinay. Wallahi waxay dhahday meesha yariiska maku qabeysanay. Meeshan qeybta dadka waaweynka ahayd, qeybna waxay leedahay qeyb yariis oo caruurta loogu talagalay ay leedahay. Way diiday inay gasho kaligeeda, soo maadaama anaga dhan inta aan ku wada jirnay. So idana waxay dhahday intaana rabaa wax badan. Wallahi maskiinta biyo way cabtay, waxa u maleynaa caloosheeda zaaid biyo inay u buuxdo, maskiin. Anyway, iidaa dooratay meeshaan inay ku qabeysato maadaama anaga kusii qabeysaneynay. Anagana waa kana waa sii qabeysaneynay soo gudaha ku jirna. Mobilkeygana biyo badan wuu soo cabayaa ku dhahay qof walba. Nuurana biyo badan way cabtay, mobilkana xaqiisa wuu cabayaa ku dhahay asna biyo badan. Anyway, gudaha kasii duuwaya swimmingka maadaama aan kusii qabeysanaya. Anigana mobilkay aniga haystay ilaa qeybta horaa raba inaan tuso, that's why mobilka gudaha uu soo galay ilaa qaybtaas hoos oo ujeedin, laakiin qaybtaas hoos inaa sii aado ma jecleysan ileen dadaa fafadhiyeen. So that's why wax yariis ilaa meeshana iskaga soo joogsaday, waa iska soo naqday. Babydeena waatana videogan Snapchatka iskaga duway inaa kusoo post gareeyo inta khatara ila naqatay. So maasha Allah idhaha gabadha habaryarta u ahay, haylewanina maasha Allah aa dhahdid ma cabsanoosaa ku dhahay see geesiyad u tahay. Waa ujeedin iyadoo swimmingka lagu talagelinay soo gashay, saasay biyo u cabtay aa ku dhahay no. Soo baxnay inaa muqasha ismaanay inaa iskaga change gareyno dharka. So sidaasay u qurux badan muuqasha dhinaca carab geedkaas flowerska ku duwaya carfinaya ku dhahay caadi ma ahayn muuqasha dhan. Waxaa ku dhahay geedkan dartiis inaa ugu baxo xataa ma qabanaynin khatar, laakiin meesha hooyaday maanoole waa soo baxnay. So markaa waxaan dhan aan soo dhameysanay, waxaa aadnay oo ku dhahay inaa 8 saac, waxaa kasoo baxnay 11 saac. Intaas dhan swimming lagu dhex jiro wax badan. Wallahi waa soo baashaalay maanta ku dhahay caadi ma ahayn. Qaybtan waxa waa qaybta gadaal waaye. Kow markaa imaanaya maduwan, laakiin markaa soo baxeynaya ka aragnay wiifooyaal iyo waxaasuu leeyahay iyo qaybtaas oo sii jeedin iyo gudahaas qayb khatar oo lagu sii baashaalayo waaye. So anyways, anaga markaa baxeynaya ahay maadaama maqribna uu soo dhawaayo, waa soo baxnay. 11 sac iyo baray ahayd intaas sidaan yani intaas soo change gareysanayn iyo waxaas 11 sac iyo baray noo gaartay. So waa soo baxnay, qof walbana baahiyo ahay. Waxaa la dhahay maqaayina aadna waaye. Intaana imaanay Cafe Point. Maqaayadan cuntadiisa caadi ma ahan. Mombasa maqaayada ugu jeclahay cuntooyinkiisa kamid tahay. Halkaas hoostaas sii dedeganaysa cuntooyinkiisa. Make sure hadaa Mombasa imaadid inaad try gareysid, caadi ma ahan maqaayadiisa. Qayb korey leedahay qaybtan, haddana qeyb hoosna way sii leedahay. Qaybtan hoosa dhana kor zaa'idaa loo buuxay iyo niman meel public zaaid ma jecli aan inaad isku fadhiisto. So that's why hoos soo degnay. Gudahan wuu sii leeyahay, gudahana waa soo fiirinay, asigana sidaana u yaalaa gudaha. Hataa wax yariis dadaa iska sii fadhiyay. Waxaa dhahay waxaa sii qaadanaynaa meeshiina koo soo cuntadaana iska sii dalbanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walba wuxuu rabo dalbaday. Alxamdulilah, inta haysanin Ilaah siiyo, inta haysaana Ilaah oo barakeeyo. So muuqaalkaygana meeshuu ka ekeyaa. Please channelkan hadaa ku cusub tahay, like, comment, share intaba ha ilaaween. Waxayna ii tahay dhiirigelin, waana ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan.